Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ayaa shir guddoomiyey kulan u dhexeeyey guddiga dib u eegista dastuurka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo golaha wasiirada Hirshabelle, kaasoo looga hadlayay dhamaystirka qodobo ka mid ah dastuurka qabyada ee Soomaaliya. Waryaheena magaalada Jowhar, Xamdi Dhool, ayaa warkan haysa.
Qaybta koowaad ee jirtay waa markaan dhameynay kal hore, waataan nimid December halkan. Hadda waa qoraalkii labaad weeye, waa dhammaystirnay. Ujeeddada waxaa weeye dastuurka maadaama farsamo ahaan, presentationkan waa ka arki doontaan, farsamo ahaan lasoo dhameeyey qodobadii heshiiska dastuurka ay ka gaareen dowladaha federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka.
Waa kulan u dhexeeya guddiga dhamaystirka dastuurka qabyada ee baarlamaanka Soomaaliya, wasaaradda dastuurka federaalka iyo golaha wasiirada xukuumadda Hirshabelle. Waxaa shir guddoominaya madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Kulanka ayaa looga hadlay sidii Hirshabelle ay uga qayb qaadan lahayd dhamaystirka qodobo ka mid ah dastuurka Soomaaliya oo wax ka beddel lagu sameynayo. Xubnaha ka socday guddiga dib u eegista dastuurka ayaa sharaxaad guud ka siiyey golaha wasiirada qodobo xilligan u baahan in wax ka beddel lagu sameeyo.
In dib u eegis lagu sameeyo dastuurka si dastuur oo maaragtay kumeelgaarnimada ka baxsan loo sameeyo. Marka qodobka 133aad iyo 134aad ee dastuurka hadda aan haysano kumeelgaarka wuxuu dhigayaa in dastuurka kumeelgaarka ah lagu sameynayo dib u eegis isugu jirta mid farsamo, mid toosin, kaabid iyo sixid iyo arrimo kale oo dastuur.
Wasiiru dowlaha wasaaradda dastuurka xukuumadda Hirshabelle Xildhibaan Saadiq Mukhtaar Cabdulle ayaa sheegay in wasaaradda dastuurka Hirshabelle ay qayb weyn ka qaadan doonto in dastuurka Soomaaliya uu ka baxo ku meel gaar.
Waxaan aad ugu faraxsannahay oo runtii farxad weyn noo ah ididiilo in ayna soo gaartay barnaamijkan dib u eegista dastuurka, qabatirka dib u eegista dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa hadduu Alla yidhaahdo inay dastuurkan qabyada ah in badan kumeelgaarka uu ka bixi doono. Magaca wasaaradda arrimaha dastuurka ee dowlad goboleedka Hirshabelle ku hadlayo, waxaan diyaar u nahay oo wax ka dhammaystiri doonaa hadduu Alla yidhaaho qabitirka dastuurka, hadduu Alla yidhaho, insha Allah. Aad u mahadsantihiin.
Xildhibaan Maxamed Kaamil oo ah gudoomiye ku-xigeenka guddiga dib u eegista dastuurka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay dhankiisa in dhammaan maamul goboleedyada laga talagelinayo dhamaystirka dastuurka.
Ahayd waxay ahayd war bal haddii la gaari kari waayo, dhaqaale ahaan loo gaari karo, siyaasad loo gaari kari waayo, bal fariin ha gaarsiisiin dowlad goboleedyada madaxdooda iyo shacabkooda. Fariin aan gaarsiinaan u nimid. Fariintaas waa qoraal. Baarlamaanka maanta fasax buu ku jiraa, iminka Abriil buu soo noqonayaa. Nuqulkan oo kale waan siinay baarlamaanka maalin hore. Idinka waxaa inaga baahan waxa weeye waa dastuurkii, waa kan uu dhan yahay. Idinku taladiinnii baa ka maqan iyo taladii shacabka.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa bogaadiyey howlaha ay guddiga ka wadaan Hirshabelle ee ku aadan qabyatirka dastuurka.
Waxaan soo dhaweyneynaa hawsha aad hayseen muddada dheer ee ummadda Soomaaliyeed ay sugaysay, dhegtana u taagaysay in ay ka soo baxayaan wax ummaddaanu ay u aydo oo mustaqbalkeeda iftiin iyo wanaag badan ku soo kordhiyo. Dadaalkaad ku dadaasheen iyo hawsha laga hayay iyo qof waliba kaalintay ka geysatay iyo cid kastee gacan ka geysatay, waxaan leenahay waa ku mahadsan yihiin. Waa soo dhaweyneynaa arrintan, insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo, annaguna taladaynaan ku darsan doonaa. Diyaarna waxaan u nahay in ummadda Soomaaliyeed dastuur dhammaystiran ay hesho oo loo aayo. Cid kastee ku dadaashana waa mahadsantaan leenahay. Ku soo dhowaada dowlad goboleedka Hirshabelle, caasimadiisii Jowhar. Diyaarna waxaan u nahay wax kastee ummadda Soomaaliyeed wanaag kusoo kordhinaya inaan qaybtayna ka qaadanno.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxaa la guddoonsiiyey nuqul ka mid ah qodobada wax ka beddelka lagu sameeyey ee dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya oo dhamaystirkiisa hadda uu socdo.
Nuqulkii kalena waa ka aan baarlamaanka la geeyay, kii horena waa kan.
Labadiina wada qabta hal mar.
Xamdi Dhool, RTN, Jowhar.
Barasaabka.